Shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo shir guddoominayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay xaaladda amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoona warbixino laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Intii uu shirkaasi socday ayaa waxa uu galuhu lafaguray doorashooyinka kusoo fool kale ee Somaliland iyo sidoo kale sidii xisbiga Kulmiye ee haya talada dalka uu ugu diyaargaroobi lahaa shirweynaha golaha dhexe oo mudaysan 20-ka bishan aynu ku jirna ee Agost. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta elektroniga ee Data Protection Act, iyadoo sidoo kalena golahaasi loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Ansixintii qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xogta ee elektroniga waxay u dhacday sidan.
Xeerkan ilaalinta xogta elektronikada ah oo muddo imika 2 wiigaba aynu ka doodaynin, waxaan inta waynu soo gabagabaynay wixii aynu ka odhan lahayn. Waxaan jecelahay inaynu gacanta u taagno wixii aynu odhanayn. In badan baa laga yidhi. Markaa xeerkaa inaynu sidaa uu yahay ku hirgelino, intaa ogol gacantaa taagto. Waay, yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 fadhiya, aniguna maan codan, 2 soddon baa u codeeyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.